Dugsiyada Daarul Qur'aan ayaa magaalada Hargeysa ku qabsaday xafladda sanad dugsiyeedka 2019-ka ilaa iyo 20-ka iyo welibana sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dugsigaasi. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta, culimo, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa marxaladaha dugsigani ka warbixiyey maamulaha guud ee dugsiyada Daarul Qur'aan, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed.
Madrasada Daarul Qur'aan laakiin waa madrasadii ugu horreysay ee dalka laga aasaaso ee qaab casriga qur-aanka u bilowday. Madaarista maanta dalka ka jirta waa madrasada hooyada u ah. Imisaa macallin Daarul Qur'aan ka baxay oo maanta madrasad haya? Daarul Qur'aan waxa ay hadda maraysaa 21 sannadood. Sanadkii 1998-kii ayaynu furnay. Ardayda qur-aanka xifdiday Daarul Qur'aan aada iyo aad bay u badan yihiin saaka, laakiin inta qur-aan dhammaysay ee aanu sajille aanu qornay maaha 20 jus, maaha 25 jus, maaha 10 jus. Ardayda iminka ku jirta maaha. Maalinkii aanu Daarul Qur'aan furnay ilaa ardaygii ugu dambeeyey ee iminka aanu sajillay, ardayda qur-aanka xifdiday waa 1083 arday. Daarul Qur'aan xagga goobaha wax lagu dhigo waa afar qaybood oo qaybtani ay ka mid tahay oo laanta saddexaad la yidhaahdo. Laakiin Daarul Qur'aan inta ku dhigata waa saddex qaybood iminka. Qaybta koowaad waa qaybta xifdiga qur-aanka. Waa ardayda qur-aanka markaynu xifdisiinayno, waana qaybta ugu culus, waana qaybta ugu dhibta badan, waana qaybta macallimiintu ku daalaan ee waalidku ku daalo. Waa arday qur-aan lagu shubayo. Ardaygii markuu qur-aankii dhameeyey, su-aal baa timid: ardayga markaynu qur-aanka u dhamaynay dabadii maxaynu qabanaa? Dabadeedna waxaynu u furnay qaybtii shareecada oo aynu furnay sanadkii 2011-kii, oo ilaa hadda toddoba kooxood ay ka baxeen. Qoladan maanta toddoba ko ah ka qalinjabiyey. Qayb saddexaad oo sanadkii hore halkan aan kaga dhawaaqay ayaa jira, qaybta ilaa rawdada.
Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta, culimo iyo waalidiin ayaa iyana halkaasi hadallo hambalyo iyo bogaadina ardaydan uga soo jeediyey.
Waxaan aad u mahadnaqayaa runtii macallimiinta dadaalaysa iyo maamulka madrasadda iyo maxaan ku dhahday macallimiinta runtii aan ogahay inta ay dadaal iyo fikir badan ku bixiyaan sidii carruurta ay carruur diin lagu dhigi lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryay subxana wa tacaala inuu noo sakhiro, inuu noo fududeeyo.
Oo ajarka mushqaayadda Ilaahay baa ini siinaya, oo axaadiista nabigeena ishorkeena uu nebigu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Ardaydana waxaan leenahay, ininkuna hadaaline, Ilaahay malaa'igtiisa ayaa garbahayda dul haysa, khalqigoo dhanna way nii ducaynayaan. Saad qur-aanka u xafideen aad u barateenna, in qur-aanka la ilaaliyaa loo baahan yahay.
Wax ubad la baro qur-aan kariimkaabaa ugu wanaagsan, ifyo aakhirana khayr iyo ajir ku jiraan. Waxaan kaleynu ku meeraysanayno o dhami waa biyo coldhaanshe weeyaan, laakiin qur-aanka kariimkaa inaynu ubadkeena barnaa waa aada iyo aad bay muhiim u tahay.
Intii ay munaasabadan loo qabtay ardayda ka qalin jebisay dugsiga Daarul Qur'aan ay socotay, ardayda ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabo la xidhiidha aqoontii ay barteen. Gebagabadiina maamulka iyo macallimiinta dugsigani ayaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey.
نحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى والجنان.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.